Ayaa soo kale qaybkaas si walba aataba garsoorka seeriga waa uu ku dhawaajiyey, inkastoo kubad dib u celiiray hogaamiyaha jaamacadda Daarusalaam, laacibka lambarka 10aad, laacibka lagu magacaabo Axmed Cabaas. Si walba aataba garsoorka seeriga waa uu ku dhawaajiyey. Waagaag markan dibaa loo celiyay hanada kubaddan lala soo ciyaaray, saaxiibkiisa kubaddii oo soo gaarsiiyey. Waxaa la soo ciyaaray Sadaam. Sadaam si qurux badan dhowr ciyaartoy oo ku dhex qaatay. Sadaam saaxiibkiisa kubaddii oo soo gaarsiiyey. Yaa salaam, markan hasaate waa laga diiday. Mar kale fursad fiican, fursad fiican, hasaate ma noqon. Sadaam waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu halista badan, hasaate waa laga reebay, bannaankuu marsiiyey. Mukhtaara uu tuuri doonaa faawlkan kooxdiisa loo dhigay. Mukhtaar lugta midiga u badan tahay inuu ku tuuro. Mukhtaar oh ma aysan noqon runtii, waa la soo saaray, halisay aan kartay. Suleymaan saaxiibkiisa oo dib ugu soo celiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mukhtaar. Mukhtaar waa u soo karoosay. Waagaag markan Shacab bannaanka markan oo bannaankuu marsiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Suleymaan. Waagaag markan waa la fasax markan ilkabitaan Suleymaan oo birta ayuu garaacay. Hanad waa u qalday Hanad, samigiisa Hanad ee u timaaday bannaankoo soo dhigay, golaya ayaa diiday, asaate waa laga diiday. Waa laga buuntiyey kubaddaani Axmed. Axmed, yaa salaam, si fiican markan bannaanka soo dhigay. Yaa salaam Hanad, maya maya maya, waa laga diiday runtii. Jaamacad Jasiira waa ay baaseen. Shuceeb Sadaamaa ka soo qaatay. Sadaam, yaa salaam Sadaam. Waayaag markan jaalaa la siiyey laacibka lagu magacaabo Shuceeb. Xilli runtii Sadaam oo dhalin karay goolkaasi, laakiin lagula dagaalmay runtii, pressure la saaray, jaala ayuu ku qaatay. Cabdikaafi soo kaleeto Shuceeb ayaa kooxdan jaale ka qabo, inkastoo Cabdikaafi ciyaarta laga saaray. Laba dhinac waxaad moodaa. Waagaag markan Hanaad oo maya, waa la diiday, maya, waa la soo saaray runtii, waa la soo saaray. Waagaag markan waagaag markan fursaddii ugu fiicneed ayaa soo martay, hase aatee ma noqon. Fursad fiican markan Qadar, Qadar waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Ugu dambeyntii gooli waxbay ciyaarta ka dhigeen ciyaartooyda jaamacadda Daarusalaam. Daarusalaam gool, ciyaaryahan Qadar Maxamed Warsame ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Jaamacad Jasiira ayaan lagu horkacayaa, Jaamacad Jasiira lagu horkacayaa runtii si fiican runtii. Goolhaye Maxamuud waa awoodi waay inuu waxba ka qabto darbadii lagu tuuray, darbadii lagu tuuray waxba uu ka qaban waayey shabaq ilaaliya. Waxaa soo tuuri doon markan Hanad Xuseen, baa soo kariyo markan. Waagaag markan o meese noqon Hanad Xuseen. Xili gooli waxbay ciyaarta mareyso jaamacad Daarusalaam ayaanu ku horkacays dhankeeda Jasiira. Ugu dambeyntii ciyaartu ay soo idlaatay, waxay ku soo idlaatay gooli waxba iyo ku soo idlaatay. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay toban ciyaareedkii ka imaanayay garoonka Macquul Stadium. Tan iyo toban caynkan oo kale intaa kulmi doon, nabadgelyo.